Gaarigaa waa gaarigii alaabta noo siday, qalabkii dhismaha dugsiga ayuu noo sidaa. Waa lacagtii hooyooyin Soomaaliyeed oo dugsigii u kacay.
Arhalkan waa la isla qabaa, qabo, waa la isla qabanaa. Kan saa'id uu culus yahay. Shan xabo oo hal nina mid raga qaadan karin in la isla qabto maahane.
Bacdaas waxaan rabnaa inaan dhulka dhigno shamiidada iyo safiitada oo aan biyaha xamilin, ay dhibic yar hadday gaarto oo biyuhu ay saamaynayaan shamiidada iyo safiitada oo biyaha laga ilaaliyo ayaan rabnaa inaan bacda aan gelino. Maxaa yeelay hooyooyin Soomaaliyeed lacagtoodii waayo. Hadda bacdaan kala bixinaynaa, shamiidadaa lagu bilaabaya. Hadda waxaan la degaynaa shamiidadii iyo labadii laamiyeeri. Dugsigan waxaa u kacay hooyooyin Soomaaliyeed oo muxsanaad ah oo mu'minaad ah oo Allaah wax ka raba. Dugsiga maanta waxa ka harsan oo fursad qof muslima uu ka dhex arki karo waa musqushi. Aada u mahadsan tihiin. Shamiidada dejinteedan bilaabaynaa. Bacdan dhulka aan ku fidinay oo hadda aan i tusaayo, shamiidada halkan baa lagu dejinayaa. Halkan markii lagu dejiyo, insha Allahu tacaala, darafkaas kalaa lasoo qabanaya, waa la daboolayaa. Maxaa yeelay cirka roobaa ku jiro, xilligoo rabo uu imaan karaa. Haye, soo dejiya. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxamed. Gaarigaa waa gaarigii alaabta noo siday, qalabkii dhismaha dugsiga ayuu noo sidaa. Waa lacagtii hooyooyin Soomaaliyeed oo dugsigii u kacay.
Bacdaas waxaan rabnaa inaan dhulka dhigno. Shamiidada iyo safiitada oo aan biyaha xamilin, ay dhibic yar hadday gaarto oo biyuhu ay saamaynayaan shamiidada iyo safiitada oo biyaha laga ilaaliyo ayaan rabnaa inaan bacda aan gelino. Maxaa yeelay hooyooyin Soomaaliyeed lacagtoodii waayo. Hadda bacdaan kala bixinaynaa, shamiidadaa lagu bilaabaya. Hadda waxaan la degaynaa shamiidadii iyo labadii laamiyeeri. Dugsigan waxaa u kacay hooyooyin Soomaaliyeed oo muxsanaad ah oo mu'minaad ah oo Allaah wax ka raba. Dugsiga maanta waxa ka harsan oo fursad qof muslima uu ka dhex arki karo waa musqushi. Aada u mahadsan tihiin. Shamiidada dejinteedan bilaabaynaa. Bacdan dhulka aan ku fidinay oo hadda aan i tusaayo, shamiidada halkan baa lagu dejinayaa. Halkan markii lagu dejiyo, insha Allahu tacaala, darafkaas kalaa lasoo qabanaya, waa la daboolayaa. Maxaa yeelay cirka roobaa ku jiro, xilligoo rabo uu imaan karaa. Haye, soo dejiya.